Wallaahi waxay igu dhalisay, waxaan la yaabay dee madaxweyne weli ma arag islaama oo kitaabka qur-aanka ah kor u qaada, weli ma arag mana maqalla. Marka waxay igu noqotay mucjiso, igu noqotay mucjiso. Sidaa darteed baan ku jeclaaday ninkaas madaxweynahaas. Maxeradayda ugu wixiyey, baabuurka yar baabuurkaan haysto ugu haystay, aqalka meel walba saas siga dartii baan ugu waxaystay. Jacayl aan u qabo. Jacayl aan u qabo.
Derbi kasta waxaa ku dhegan sawirka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee dalka Turkiga. Meeshani maaha magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ee gudaha Turkiga oo ay iska caadi tahay in sawirada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan laga arko amaba laga helo, balse waa meherad ganacsi oo ku taala magaalada Boorama. Sawiradan ayaa ka turjumaysa jacaylka hogaamineed iyo taageeranimo isugu jirta ruux iyo maadi ee muwaadin Xasan Ciga Yuusuf uu hayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo xataa gaadhigiisa ayuu ku xadhay. Telefishinka CBA ayaa muwaadin Xasan ku booqday goobtiisa ganacsi, waxaana na dhex martay sheekadani. Ugu horreyn, Xasan, kusoo dhowow telefishinka CBA. Goorme ayaad bilowday in aad sawirka madaxweynaha dalka Turkiga aad ku xadhid meheradaada ganacsi iyo welibana gaadiidkaaga?
Aduu inqilaabkii ayaan bilaabay. Dabadeed waxaan la yaabay, weli ma arag, waxaan maqli jiray filimaan baan ku arki jiray, filimaan baan ku arki jiray la yidhaahdo qof baa isku dhigay beebe, isku dhigay iyo kaara isku dhigay. Filimaan baan ku daawanaynay. Ummad islaama oo tiraahda madaxweynaha dartii ayaan isku dhigaynaa baabuur, waxay igu noqotay mucjisay igu noqotay. Taana waxaa keenaysa waa siduu ku waddanka ku kabsaday niyadooda dadka qalbigooga, taasoo daacadnimada ay keentay.
Markaa maxaa kugu dheliyey baa is odhan kartaa taageeridda inaad sawirka iyo welibana meheradaada ganacsi aad ku samaysay?
Wallaahi waxay igu dhalisay, waxaan la yaabay dee madaxweyne weli ma arag islaama oo kitaabka qur-aanka ah kor u qaada, weli ma arag mana maqalla. Marka waxay igu noqotay mucjiso, igu noqotay mucjiso. Sidaa darteed baan ku jeclaaday ninkaas madaxweynahaas. Maxeradayda ugu wixiyey, baabuurka yar baabuurkaan haysto ugu haystay, aqalka meel walba saas siga dartii baan ugu waxaystay. Jacayl aan u qabo. Jacayl aan u qabo.
Xasan, waxaad ka mid tahay muwaadiniinta ku nool magaalada Boorama ee ku dhaqan, sidoo kalena waxaad tahay ganacsade oo meheradaada ganacsiga rayslaha ayaad sawirkan aad ku nabtay iyo gaadiidka aad wadatid. Bulshada maxaa kala kulantaa Boorama?
Aad iyo aad, wallaahi waxaan wax ii soo kordha mooyaane wax iga dhacay maarag, wax ii soo kordha mooyaane wax iga dhacay maarag, sababtoo ah qof kasta rag iyo dumar meesha marayaaba way ii ducaynayaan markaan arkeen madaxweynihii Turkiga oo isagoo kitaabkiisa qur-aanka kor u hayaan gidaarkayga ku sawiray, qaar kale aan ra'iiska ku dhejiyey, gaadhigaan ku dhejiyey. Sidaa darteed aad iyo aad bay dadku waxtar mooyaane wax iga bacay ma jirto.
Xasan, ma jeclaan lahayd inaad la kulantid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan?
Wallaahi taa ilaahay baa garanaya, laakiin is arki doona, Allah garan doonaa.
Maxaad kala hadli lahayd haddii, maxaad codsan lahayd?
Waxaan kala hadli lahaa Ilaahay kuu waxaan odhan lahaa marka hore ummadda islaamka ah sidaad iskugu soo ururin lahayd oo mid uga dhigi lahayd yaan Ilaahay kaaga baryaya baan odhan lahaa. Wax kale ma weydiiyeen ugu horraan. Aniga ahaan ray ahaantayda waxaan odhan lahaa ummadda islaamka ah madaxweynihii isku keeni lahaa Ilaahay kaa dhigo, Ilaahayna cibrigaa kuu barakeeyo yaan odhan lahaa anigu.
Dhinaca kalena saaxiibada ugu dhow Xasan ayaan weydiiyey waxa uga dhigan tahay in meheradan ay muuqaal u ekaato meelo ka mida dhulweynaha Turkiga.
Waxay iga dhigan tahay Xasan Cige Yuusuf Ibraahim wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed tusay ama sawir ahaan meheradiisa ku sawiray madaxweynaha islaamka Rajab Tayyip Erdogan. Xasan Cige Yuusuf meheradiisa waad aragtaan, anaa u samayn jiray sawirada iyo wax walba u baahdo ama farshaxana. Waa ninkii keenay Rajab Erdogan sawiradiisa, gaadhigiisu ku samaystay, xitaa ay ku buufistay. Markaa waxaan odhan karnaa waa nin aad u culus oo ay ugu weyn tahay qadiyadda islaamnimada iyo ta Soomaaliyeedba. Xasanna ku dayasho mudan buu sameeyey ilaa Muqdisho, ilaa Turkiga, ilaa Hargeysa. Dad badan oo ku xidhan way u soo hambaliyeen, qaar Turkiya halkan ugu yimiday. Asal ahaanna Xasan Cige Yuusuf Ibraahim waa raislahan ku yaalla magaalada Boorama bartankeyga, jaar baanu nahay. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waa reer Saylac. Markaa ku dayasho mudan buu mudan yahay, in badan buu u soo halgamay Rajab Tayyip Erdogan. Markaa waa shakhsi aad u fiican oo aad ugu dadaalay Ninkaa islaamka inuu taageero.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.